Dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in toddobaatameeyo qof ay ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay waddo ku taala gobolka Sidama ee koonfurta Itoobiya. Saraakiisha gobolka iyo kuwa caafimaadka ee isbitaalada ayaa sheegaya in ugu yaraan 71 qof ay ku dhinteen shil ka dhacay degmada Boona oo ku taala bariga Sidama. Sidama ayaa dhanka koonfureed ugu beegan magaalada Addis Ababa. Mitamangasha oo ka mid ah madaxda dowladaha hoose ee deegaanka ay musiibadu ka dhacday ayaa laanta VOA da Itoobiya u sheegay in shilka ka dhacay webiga Galana oo 125 kilomitir u jira magaalada Hawassa ee caasimadda ismaamulka Sidama. Wuxuu sheegay in baabuurka xamuulka ah oo waday rakaab fara badan oo uu ka baxay buundada ama biriijka uu marayay, kadibna uu ka dhacay webiga. Dadka dhintay ayaa isugu jiray 68 rag ah iyo saddex dumar ah. Dhibanayaasha ayaa la sheegayaa inay kasoo laabanayeen xalfad aroos kuna sii jeedeen guryahoodii. Madaxa dowladaha hoose ee deegaanka musiibadu ka dhacday oo lagu magacaabo Metamangesha ayaa sheegay in xaaladda ay adkayd markii dhibaatada ku dhacday dadka la socday gaariga xamuulka ee shilkaasi galay. Itoobiya oo dhul buuraley u badan waxaa kusii kordhay shilalka gaadiidka rogmanaya iyo kuwo ka baxaya wadooyinka. Sababta ugu weyn ee la aaminsan yahay waa in wadayaasha kaxeeya gaadiidka ay cabsan yihiin walxaha maanka dooriya. Maxamed Aweys, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.